Lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Marka hore iga guddooma salaan qiimo badan oo ah salaanta laysku salaamo midda ugu qiimaha badan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabdhaha oo reer Kaaraan, odayaasha, nabadoonnada dhaqanka, dadka kaloo mas-uuliyiinta halkan taagtaagan oo joogo, hay-adaha amniga iyo maamulkoodaba intaba, waxaan leeyahay waxaan kaaga mahad celinayaa maanta doorkan muhiimka ah ee aad dib u dhiska degmada Kaaraan aad halkaan u taagannahay oo aad qaybta libaaxda le aad ka qaadateen. Waa ku mahadsantihiin. Horumarka iyo qurxinta qofo meelaa uga aadan. Shalay waddadan waad ogeedeen say aheeday, burburka iyo wax rafaadka ka muuqday. Maanta waa laami. Laamigaasi wuxuu soo kordhihayaa kuwa ka leexanayo oo dhanba inay noqdaan ama laami ama interlock. Haddii aad quruxsatiin sida uu ka dhawaajinaya doctor maaragtay Ismaaciil Jimcaale, ayaa waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan dariiqaas ku wada soconno oo aan iskaashi wax ku dhisanno. Annaga mar kasta halkudhigaygu waxay tahay dalkaaga ku dhiso $1 ayuu yahay halkudhigayga. Wuxuu yahay waxaadan qabsan laguu qaba maayo, adigu wax qabso. Waxay kale ahaa jirta jid waa layga dhaxlaa ee wax jeeb lagu qaada layga dhaxli maayo ayuu ahaa jira halkudhigayga. Halkudhigyadu waa badnaayeenoo karfanjeeb male xataa ka miday ahayd. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo maanta gurigaani ama booskaani shalay qiimihii u jooga maanta ma joogo. Waxaa quruxda iyo qiimaha u yeelana waxay tahay waa waddadaas laamiga ah. Haddii tan lagu darana kaba sii daran. Waxaan rabnaa marka habeen dhoweed 5 saac maray eeday ayaan degmada Kaaraan aan nimida, kormeer ku nimid. Waxaan u nimida maamulka iyo hay-adahooda amniga ayagoo wada fadhiyo oo shirayaan u nimidna 5 saac oo habeennimo. Aad iyo aadaan ugu farxa runti, laakiin degmada, xaruntii degmada waa leediin dhiso, waa saddex dabaqaan u malaynaa. Marka dabaqi korkiisaan saarayn, xaggaasaan fiirino waa mugdi, xaggaasaan fiirino waa mugdi. Marka markaan meelaha kale aan tagoon kor ka fuulo, carradna waa wadiifaysaa. Marka bal guryahan iyo boosaskaani ama dadkooda ha dhistaan ama inta laga iibsado ha la dhisto, kor ha loo qaado, magaaladan ha la nuuriyo. Sidaasi la mida waddadii Kaaraan ka baxayso ilaa iyo waxaa tegaysa Ceelcadde, iyaduna waxaan rabnaa inay laami noqoto ayaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waddadaana waa noqotay tii jamhuuriyana waa nagu taaganta haddaatiin heer Kaaraan. Dhagaxaan dhignay, guddiyaad guddi soo baxshaan idin dhahnay, lacag iska aruuriya, xoogaa gadaalaad jeebkeed xidhateen, aniguna shibaan idinka dhahna. Maalintaad hurdada ka soo kacdiin ayaan hore idiin dhaqaajinaynaa iyadana haddii Ilaa yidhaahdo. Interlog waa soo uga bilowday halkaani, kala istaagi maayo haddii Ilaa yidhaahdo. Guddoomiyuhuna amaro u qabyaa wax allay wixii magaaladan ay ku qurxonaanayso ciddii ka hor timaado waxawaaye waxay mutaysato iida lee la weydiinayaa. Maxaa yeelay cid wax laga tuugaa ma jirto. Ahey, asiga iyo hay-adihiisa amniga iyo maamul mas-uuliyiintiisa kala duwanba waxaan leenahay haddii Ilaa yidhaahdo intii aad joogtiin oo aad Kaaraan mas-uuliyiinta ka tihiin, waxaa laydinka rabaa in la yidhaahdo maalintii hebel iyo hebel ay mas-uul ka ahaayeen, walle waxbaa iska beddela magaaladii. Haddii aad marka luuq kastaba interlog aad marisiin, waddadii laami mudana laami aan ka dhigno, waxaan aaminsannahay heer Kaaraan wax badanaa iska beddeli doono. Marka waa mahadsantiin mar labaad, mar saddexaad soo dhowaada. Gabdhahana dee maygaaba mas-uulkaa carradaana waxaan rabnaa inay albaabka sitee garaacan yidhaahdaan waree halka doolar bixi in la yidhahdo, dadka la yidhaahdo, iskoolaadka la yidhaahdo. Marka calaa kulli xaal waa mahadsantiin mar labaad, mar saddexaad. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu maanta waa dhagax dhig, beritana xariijaray noqonaysaa, kuwa kalena insha Allah inay isku wada daysadaan aan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.